Somaliland ayaa albaabada isugu laabtay maktabadda dhaqanka Masar ee Hargeysa, iyada oo shaqaalaha ka howlgala u qabatay inay Somaliland uga baxaan 72 saacadood gudahood. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay maanta wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Ciise Kayd. Go'aanka Somaliland ka soo baxay ayaa lagu yidhi: xukuumadda Somaliland waxay go'aansatay in si joogto ah loo xiro maktabadda dhaqanka Masar ee magaalada Hargeysa sababo dhinaca ammaanka ah. Dhammaan shaqaalaha ayaa lagu amray inay dalka uga baxaan 72 saacadood gudahood. Wasiirka wuxuu sheegay inuu guul ku soo dhammaaday isfahamkii Somaliland iyo Itoobiya, kaasoo dhowaan noqon doona heshiis sharci ah. Ciise Kayd ayaa ku wargeliyey diblomaasiyiinta caalamiga ah walaaca ay Somaliland ka qabto ciidamada Masar ee la qorsheynayo in la keeno Soomaaliya, isaga oo ku tilmaamay inay gacan ka geysan doonaan colaadda gobolka. Waa tallaabadii ugu horreysay ee Somaliland ka qaado Masar tani markii ay bilaabatay xiisadda ka taagan gobolka, taasoo ay xeeldheerayaashu u arkaan inay kasii darto haddii aan laga gaarin xal degdeg ah. Bishii Abriil ee lasoo dhaafay, Golaha Wasiirada Soomaaliya ayaa soo saaray go'aan lagu xiray qunsuliyadda Itoobiya ku leedahay magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa, iyada oo sidoo kale la faray in shaqaalaha ka howlgeli jiray ay muddo toddobaad ah uga baxaan dalka.